Warjaalayaal, soo dhowaada. Saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Barnaamijkeenna laba qodob ayaanu ku eegaynaa. Qodobka koowaad waa maamulka Puntland oo war deg deg ah ka soo saaray dadka tuugsada. Puntland waxay ku dhawaaqday in dhammaan dadka tuugsada taleefanada laga xiri doono, wax taleefan ah oo loo furi doonana uusan jiri doonin. Haddaba warkaas oo dadku ay si weyn maaragtay ay u hadal hayaan, qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Waa warqad soo baxday oo Puntland si toosa uga soo baxday. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dowladda Imaaraadka oo duqaymo xoog lexala ka geysatay buuraha Calmiskaad. Weliba sidoo kale dowladda Puntland oo ku dhawaaqday hay-adda fayadhowrka iyo hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh iyo mataqaanaa nadaafadda inay si deg dega uga howlgalaan aruurinta meydadka argagixisada oo daadsan buurihii Calmiskaad. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Qodobka ugu horeeya oo aan rabaa inaan maaragtay isha mariyo waa Puntland oo goordhow soo saadhay warqad ay shirkadaha warqad ku socotay ama maaragtay amar ku socday shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaala dhulka Puntland. Shirkadaha isgaarsiinta waxaa lagu amray inay xiraan dhammaan nambarada ay leeyihiin dadka tuugsadayaasha ee ajaanibta ah ee ka tuugsada gudaha Puntland. Qoraalkan waxaa lagu yidhi: waxaanu shirkadaha ugu baaqaynaa inay xiraan dhammaan akoonnadii iyo taleefanadii ay u fureen dadka tuugsadayaasha ee ajaanibta ee Puntland jooga. Sidoo kale waxaanu u sheegaynaa shirkaduhu uma furi karaan wax taleefana, lamana macaamili karaan qof ajaanib ah batanba. Warkaas goordhow buu soo baxay, Puntland ayuuna ka soo baxay. Puntland sidaad ogtihiin beryihii dhaweyto waxaa socday raaf la raafayo dadka ajaanibtaa, maadaama dadka qaarkood ay u imaanayaan inay argagixisada ku biiraan, oo dad badan oo la caawin jiray oo tuugsan jiray oo magaalada ka tuugsan jiray, habeenkiina dadka leyn jiray oo shaatiga bedelan jiray, markii ay Puntland aragtay dhibka ay ku hayaan dadka ka dawarsada suuqaqa, sidoo kale dadka ka ganacsada magaalada oo ajaanibta oo waddanka sharci darrada kusoo gelayo, dadkaas nimankan hadda argagixisada oo meesha ku jiro oo Puntland ay kula dagaalamayso, dhammaantood waxay ku yimaadeen inay Puntland ka shaqaystaan. Lambarada waxay ku furteen inay dad tuugsadayaala yihiin. Qaarkood waxay ku furtay inay meelo ka shaqeeyaan oo dad ganacsata ayaa u furay. Inta badanna nambarada, sidaa ogtihiin, taleefanada ayaga laftirkooda wax laga qarxiyaa, ayagaa wax laga hagaa, ayagaa wax lagu dilaa. Waxyaabo badan ayuu qaban karaa qofka haysta taleefanka caadiga. Marka haddii aadan taleefan hayn, qof lama xiriiri kadhid, qof kaa fog lama macaamili kadhid, sidoo kale qarax ma samayn kadhid, sidoo kale dil kama qayb qaadan kadhid oo qofka wax dilayo iyo dadka mataqaanaa ilaa kooxba wax lagu dilaa moogta inaad taleefon iska wacdaan, iskala xiriidhaan waxyaabahaas. Waxaanan Puntland laftirkeeda ku biirsanaya anigu oo tala ahaan aan u siin lahaa, war shirkadaha isgaarsiinta maaragtay dhinaca hadalka ama xawilaadda intaba ciidamaha la geeyo, sirdoona oo joogo oo ka warqaba qof kastaba dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, taleefanada hala dhegaysto. Argagixisadu taleefanay ku hadlaysaa, riboodka taleefanay isugu geysaa. Haddii la xadado oo taleefanada la ogaado, waxaan qiyaasayaa inay wax badan Puntland u qabsoomayaan. Sidoo kale Puntland waxay bilowday wejigii labaad ee lagu raafayey dadka oo u badan dad Etoobiyaana, qaar Carabahaas ka yimid oo ajaanib Carbeed ah, iyo sidoo kale kuwo kale oo waddamadan Afrika ka yimid oo Boosaaso aada u jooga. Intaba raafkoodii dib buu u bilowday. Waxaana Puntland ay sheegtay in wejigii labaad ee raafka dadka ajaanibta inuu dib u bilaamayo ayay Puntland sheegtay. Qodobka halkaasaan rabaa inaan ku dilo.
Goordhow sidoo kale Puntland war baa ka soo baxay. Warkaasi wuxuu yahay in hay-adda fayadhowrka Puntland loogu baaqay. Sidaan ogsoonnahay, warqad goordhow ka soo baxday xaafiisyada ugu sarreeya Puntland ayaa lagu yiri waxaa loogu baaqayaa hay-adda fayadhowrka inay ka howlgasho buuraha Calmiskaad ooy ururiso meydadka argagixisada oo meel walba daadsan, maadaama xaalad caafimaad darre ay ka imaan karto, deegaanka aysan u roonayn. Waxaa hay-adda loogu baaqay inay ka howlgasho buurihii lagu dagaalamay, meelaha godadka ee argagixisadu ka tagtay. Meydad iyo jirar dad ayaa laga helay oo lagu arkay. Marka waxaa loogu baaqay inay si toosa ay u howlgasho oo maaragtay dadka ka shaqeeya hay-addaas inay maaragtay buuraha ka howlgalaan oo meydadka argagixisada aruuriyaan oo ay aasaan oo ay godad u qodaan si loo asturo, maadaama nadaafad darro iyo waxyaabo kale ay keeni karaan, cudurro ay ka dhalan karaan, deegaanka iyo dadka maaragtay ku noolba aysan u roonayn in argagixisada meydadkeeda ay sii daadsanaadaan maaragtay buuraha, maadaama ciidanku ay meeshii ay qabsadaanba si halhaleele ay uga gudbayaan oo ay argagixisadii sii baacsanayaan oo difaacyo ay ku jiraan. Ciidanku kuma mashquuli karaan inay baaraan meydadka firxaday, jirarka maaragtay gogo'a ee godadka ku yaalla ama meelaha yaalla ma arki karaan ciidanka. Marka hay-addaas ayaa loogu baaqay in meelihii la qabtay oo dhan inay ka howlgasho oo mataqaanaa ay ka sameeyaan ololo nadaafadeed, laguna maaragtay aasayo meydadka ay maaragtay argagixisadu ka carareen. Qodobkaasna halkaasaan rabaa inaan ku dilo. Sidoo kale waxaa bilowday dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka xalay duqaymihii ugu xoogganaa ayay u geysatay argagixisada buuraha ku dhuumalaysanayso. God Shabeelow iyo godad badan, God Jacayl iyo aaggiisa ah ayay duqaymo fara badan maaragtay ay u geysatay, argagixisada loogu geystay. Weliba waxaa la ii sheegay Shabeel godka la yidhaahdo ama saldhigga oo argagixisadu ay lahayd in lagu dilay ilaa 18 argagixisada ah oo ragga ugu waaweyna, maadaama saldhiggii ugu weynaa uu ahaa oo saraakiishu ay ku sugnayd oo maaragtay difaaciisa uu aad u adkaa. Halkaas xalay duqayn aad u xooggan ayay maaragtay diyaaradaha Imaaraadku ay ka geysteen oo kaashanayo dowladda Puntland. Jab xooggan ayaana argagixisada gaaray sidaan ognahay oo maaragtay loo gaarsiiyey. Waxayna Puntland shaacisay tiro ilaa 18 gaarayso oo saraakiil ah oo rag waaweyn ah oo argagixisada muhiim u ahaa in deegaankaas lagu dilay, meelo badan iyo maaragtay baabuur iyo sidoo kale saldhigyo fara badanna laga gubay oo argagixisadu lahaayeen. Duqayntii xalayna khasaaro aad u xooggan ayaa argagixisada lagu gaarsiiyey, sida ay sheegeen warfidiyaanka dhinaca Puntland. Sidoo kale dhinaca Puntland ciidamada howlgalladoodii ayay wadaan, maaragtay meelaha ay argagixisadu joogto ayay kusii siqayaan. Welina argagixisadu sidii bay u go'doonsan tahay. Waxaana la qiyaasayaa, sida dadka wax saadaaliye ay sheegayaan, haddii Puntland ay cunaqabataynta kusii haysa argagixisada muddo ka yar isbuuc, muddo ka yar, haddii ay sida ay yihiin argagixisadu ay meesha ugu jiraan oo ku go'doonsanaadaan, waxaa la sheegay inay isdhiibi doonaan ama ay meesha ku dhiman doonaan, maadaama aysan haysan maaragtay raashin iyo waxyaaba ay nafta maaragtay ay kusii noolaan kadho, oo biyihii ay ka gureen oo meelihii ay biyihii ka cabi jireen ciidamo la geeyey, meelihii raashinka usoo mari jiray la xiray, saadaadka argagixisadii dhinaca kore oga keeni jidhay la xiray, shabakadihii ay ku samaysteen dhinaca Puntland dhammaantood waa la qabtay. Marka waxay u egyihiin ma aragtay dawaco god gashay oo iridka laga taagan yahay, meelay ka baxdana aysan jirin, lagana aanan laga tegayn oo iridka loo taagan yahay, meesheeday ku baktiyaysaa. Marka nimanka argagixisada jab waxaa ugu filan go'doonka ay ku jiraan. Ha lagu hayaan leenahay, yaan jaanis la siin. Ayaga ama meeshooda ku dhiman doona ama isa soo dhiibi doono. Dee qof biyo la'aan iyo baad la'aan noolaan kara sideedaba ma jiro. Jaalayaal, intaasaan oga tegayaa. Wixii waroo ka soo kordha dhinaca Puntland, howlgallada ka socda oo argagixisada lagu ciribtirayo iyo guulaha ay ciidanka Puntland gaareen iyo duqaymaha socda Iyo maaragtay xaaladdu hadba sida ay tahay, saacad walba iyo sika walba ay isku beddesho, YouTube-ka yaga ayaad ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo sii share garaysaan, like-ta la dhacdaan, meel fog gaarsiisaan. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga maaragtay nagula wadaaga. Waa idin salaamayaa, jaalayaal.